Anasema 14.
Acha kulia. It's okay.
Huyu mtoto mpaka analia, mtoto ameteswa.
Okay, hadda is soo dejiya. Horta arrintan aad bay ii saameysay. Alxamdulilah, gabadhiga cadaaladeedii waa heshay. Kenyana waa wadan dowlad leh, wadankeena oo kaleeto wadan baaba'san maaha. Okay, aniga maskax walaal waxaan haystaa, maskax fikirtaa haystaa, maskaxdeeda aad bay u fikirtaa, waxyaalo badan ay ka fikirtaa. Mararka qaar xataa dhaawacana isku keenayno. Waxaan ku fikirayaa gabadhi shalay lama soo guursanin, waxaa la guursaday 2 sano ka hor. Maxaa kalifa dariska gabadha qeylida inay maqlaan? Maxaa kalifa? Muxuu ku sameynayay? Muxuu ku sameynayay halkaa?
Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe, si naxariis leh inaad igu saarta videogan, like aad noo saarta. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka.
Maxaa ka socday? Basically wuxuu ku sameynaya waxay tahay 24 saac kufsiga meesha ka socday. Muxuu ku dacwooday? Wuxuu ku dacwooday sharciga Islaamka inuu ku qabo, diinta Islaamka inuu ku qabo, in waalidkay gabadha siiyo oo waxyaalaha u dhaho culammadana arrintaa ka hadasha. Markaa idinku dhaha ay ka wada aamusan yihiin, marwiinu hadal caay afkayga ka soo waxyaalahan oo kale ka mid ah. Ninka ID-giisa maxaa ku qornaa? ID-ga gabadha waxaa ku qoran ninka inuu asiga dhalay, waddanka ku hayo, waddanka wuxuu ku hayo waddan ilaan wuu ogyahay Kenya waddan la khiyaami kara maaha, waa waddan ilbaxsan, waa waddan wax barta, waa waddan gabdhahooda ka fikiraya. Damiirka siinaysa asigoo og oo garan karayo inuu gabadhaa ku qiyaami karo inuu dhalay, damiirkiisa ma diidayo miyaa gabadhaa dhali kartid ha u galmoo?
Maxaa gabdhaha iyagoo yaraa la guursado somaho?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta nagu xiran, ani ilaa hadda waxaa la yaabanahay odayaasha gabdhaha yaryarka maxaa laga siiyaa horta, mise maxay ka faa'iidaan? Xalay waxaa arkaya Nairobi oday oo maxaa lahay 40 iyo dhowr jir ah, laakiin uu ka wen yahay 50, 60 uu jira, oo la dhahayo gabar yar oo wuxuu guursaday kii 12 jir uu ku guursaday, 14 jir waa haad. Ila daawada bal horta, markaasaa ka hadlaynaa.
Maxaa gabdhaha iyagoo yaraa la guursado somaho?
Kenya, sheria ya Kenya inasema wewe mtu amefikisha miaka 18 and above.
Hebu ongea na yeye Kisomali.
Hebu ongea na yeye ndio huyu.
Na miaka 12 utuonyeshe wewe.
Ongea mzee.
Jinga.
Videogaanit waxaa usoo noqday, mataqaanin, gabadha yariista oo ninka kufsanayo lagu daray, hooyadeed iyo aabaheed sawiradeeda soo daadiya. Reer Kenyo, eedadaa haddee tahay soo qarxi, adeerka hadduu yahay soo qarxi, aabbaha hadduu yahay soo qarxi, because cunugta wuxuu ku sameeyey ayuu kugu sameyn karaa, kuuma nixi doono. Ilmahooda, dariskooda, ehelkooda, almaha adeeradu yihiin, adeeradii, walaalkiis la dhashtay, kulli odaga iyo habarta u baahana sawiradooda. Waa in dadka laga bartaa oo Soomaali la baraa meesha lagu arka si loo eryado. Marka videoga intaasaa ugu soo noqday. Qof kasta oo muslima, qof kasta oo bini aadan, qof kasta oo baarnaxal, qof kasta oon rabin gabadhaas dhibaatada lagu sameeyey inaysan asaga ku dhicin ama ilmihiisa ku dhicin ama walaalihiisa, duqda dhiladaa oo gabadha gadatay iyo odaygii dhalay oo gatay iyo kii fuula, kii fuula waaba heesanaa kufsaday. Habarta iyo waxaan rabnaa iyo odayga. Gabadha yariistan maskiintan innocentida ee dadka gatay ee ku aaminay 65 jir iyadoo 12 jir ah oo xataa siil lahayn, siilkeeda xataa weli ma korin. Jirka bini aadamka ilaa 20 sano wuu koraa, ilaa 18 sano wuu soconaa, xataa siilkeeda ma korin. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulallah. Ka sheekee. Marka dadkiina weliba Kenya degan, si aysan dhibaatadan niigu dhicin oon ilmaha laydinkaga kufsan, laydinka fuulin, oo haddaad adigu badbaadda ilmahaaga aysan badbaadi doonin, soo qarxiya habarta iyo odayga, hala keeno, dowladda ha noo xirto, xabsiga ha lagu kufsado, sawiradoodana Soomaali saas aa ugu faafino, saas aa u jiidno, ha aan u jiidno sawirkaasa habarta gabadhan dhasho iyo odaga sawirkiisa Soomaaliya idinka rabnaa. Ha qof kasta oo muslimnimo iyo bini aadanimo ku jirta mas-uuliyada ku saaran, soo keena dhaqsada.
Joogtiin weyn mzee.
Eh.
Maxaa kaa qaldan? Adi nin weyn baabatee.
Maxaa?
Maxaa gabadha maa lagugu daray mise adaa soo xoogay?
See u soo xaga gabadha waa lagu daray, aniga wadada Islaamka maraan unbaa u maree.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Warniyo war Ilaahay maan ka baqno.
Haa, hooyadii aabeeda raalli kaa igu dareen.
War Soomaaliya Ilaahay ka baqa. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah.
Afande anasema.
War dulmiga iyo silaca iyo daruufta layskaga faa'iidaysanhayo, wallaahi inayna meel gaarayne. War Ilaahay ka baqa. War ragga Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa. War ragga Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa. War gabar 14 sano jirto oo laga yaabaa 14 sano ka hor in aad afduubatay, meherka kuu qaban muxuu yihi? Nacaladiiha nacaladda dhashay.
Waa isla quman yahay. Waalidkiisaa isiiyey, waali hooyadeed iyo aabbaheed usii leeyihin, hooyadeed iyo aabbaheed. War wal wecel adikoo wecel baa tahay, kuwa dhalay xataa weceliin way, xalaal kuma dhalanin. Maskiinta yarta 14 sano jirto, meherka kuu qaban, nolosha ay wax ka taqaana maxay tahay? Een xat weli qaan gaarin, laga yaaba 14 sano ka hor in aad la wareegtay gabadhaas, aad afduubatay. War dulmiga Ilaahay, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallaahi war waxaan Soomaaliya wax maalaleeya nabad may noqoto. Dulmiga iyo rafaadka iyo silaca iyo waxa laisku samaynaya dadka masaakiinta ee lagu dhibaateynhaya waa war me Soomaali. War intaasoo gabdhood oo malaayiin Soomaali oo joogto maad ka weyday? Ilaahay inkaar kugu ridi. Markaad cunug 13 sane, 14 sane aad meel ku xidhanayso, malaayiinta Soomaalida ee gabdhahee wax guursadala maad weyday? Maad ma Mandheeraa baad ka weyday gabar qaangaar ah oo aad isfahantaan, aad guursatay, aad guursato? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Haina shida, tapimwa tu.
Sasa wewe uko tu sawa, wewe hujafanya kosa.
Mimi kulingana na kitu nimekuonesha yote, sheria ndio hiyo.
Hii karatasi ya kitabu hii mnaandikiana na mtu tu. Nani alisaini hapa?
Karatasi kitabu.
Hebu tusomee nini imeandikwa hapa.
Mimi hata sijui ni Kiarabu hii.
Aya, na umebeba kitu hujui kenye.
Sasa wewe hujui? Wewe kuna kitu yenye wote hujui.
Eh.
Watu hivi wamesema huyu mzee anafaa kushikwa.
Kiarabu si kuna watu Kuna watu wanajua kusoma.
Sasa wewe mzee, unaona hujafanya kosa lolote.
Mzee ni kichwa ngumu.
Ako na kiburi mtoto wa wenyewe, mtoto anateseka lakini
Kiburi huyu.
Mtoto anateseka, wewe unaona uko sawa?
Wewe ni mnyama.
Mnyama.
Wewe ni mnyama bana.
Unataka kufunza watu wengine majirani yako tabia mbaya,
Mtoto analia na wewe
Unataka kuonyesha hawa Wakenya wote wanatazama hapo
Majirani wako tabia mbaya.
Uko Kenya na unataka kufunza watu tabia mbaya, waanze kurape watoto wetu.
Uko Kenya na unafunza watu
Wewe ni Mkenya.
Wacha kurape watoto wetu.
What kind of rubbish is that?
Kitambulisho ndio
Na hii mwili yake venye ni kubwa.
Hii mwili yote unalalia mtoto wa 9 years.
Tabia mbaya.
Na hiyo ngozi yako, hiyo ngozi yako ni shida iko wapi?
Na anaongea vibaya.
Walaa saaxiib, idinku waa oga warmaysiin inta yirista daawada.
Alikuwa ananyonya. Mrija alikuwa ananyonya. Mami alikuwa anakuforce unakula hiyo kitu. Ah.
Daas yaa fahme, daas yaa fahme. Yacni gabadha afka infection buu ugu ridaa ninkan odayga ah. Waa la baaray, macnaha gabadhuu dhuuqsin jiraa la marba caruura meesha joogto, ma raba inaa macnaha sii galgalo. Calaa kulli xaal, Cali Fanaxe macnaha uu gabadh dhihi jiray dhuuq camal. Infectiona gabadha marka dhismaheeda ku dhacay, infection uu ku riday. Marka gabadha infectionkaas hele, ninkanna Ilaahay u maqan iyo maamada. Maamada horta waa lasoo xiraa la maamada waa lagu baaday maqan yahay run hadda inay xirantahay inay kale. Reer Mandheera haba, reer Mandheera, maamada ma xirantahay mise waxaa micnaha banaankay joogtaa? Maamada Mandheera joogtaa la sheegayo. So marka wallaahi bilaa wadamada qaar waa la iska ilaaliyaa waxyaabaha qaar, wadamada qaar lalama tago. Hadda ninkan diin ahaan haddii loo fiiriyo gabadha oo la dhaha xataa macnaha wuu guursan karaa, wuu qabi karaa sharci ahaana, ninkan macnaha sharcigaa qabanaya wadanka sharcigiisa, gabar 18 sano ka yar lama ogolo in loo dhawaado gabadha. Macnaha ninka 2 sano uu qabay, 1980 na sharcigiisu wuu u qoray, laakiin waa ka wen yahay. 52 sano ilaa 60 sano lagu qiyaasay. 46 ninkan waa ka wen yahay, labaa la baaro. Adiga documentigana aa wadato waa faag baa la waxa maka jiro, waa samaysatay. Ninkan waxaa lagu qiyaasaa 52 ilaa 60. Waa fahatabo. Marka niya waxyaabaha qaar waa iska ilaaliyaa. Meesha wadanka ay joogto ma aha kii hooyadaa ma aha, sharci kalaa ku dhaqmaysaa, sharci kalaa joogtaa, inaad sharciga ilaalisa la rabaa, brother. Muu xataa macnaha Soomaali uu aado, wadan kale uu jooga. Hadda ninkan waxay ila tahay ani saadaashi markaan fiiriyey gabadha hooyadeed iyo ninkan inta cimrigooda ka dhima inay xiraan doonaan, say ila tahay baani. Fikradaada comment adi fikir, sheekadan sheeko culus waaye. Fikradaada qeybta hoose dhacna hoos sii, brother. Tanoo kale malaga aamus karo wareerkeeda leeda wallah. Xisaabtana hal wax raaci: gabadhan dowladda ma iska raadsanin, may macnaha nasiib mayna ku helin. Ninkan jiiraanka dadka dariska la ahaa aa booliiska iyo dadka u dhowaa wargeliyey inuu ninkan gabadha teeseynayo, inuu macnaha gabadha ay oynayso, macnaha murug iyo dhibaato gabadh uu ku haayo. Riboodkan dariskiisaa gudbiyey ninkan.
Waa la report gareeyey.
Habar, meeqa sanaa jirtaa?
14 jira.
Anasema 14.
Huyu mtoto mpaka analia, mtoto ameteswa. Mtoto ameteswa mpaka analia, mnaona mtoto analia. Wewe wamba, wewe ndio baba. Hii ni kitambulisho yako.
Wewe ndio baba?
Baba yake inaitwa hivyo lakini.
Wewe unaitwa Ahmed Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Ni wewe?
Eh, si mimi ndio hivyo.
Sasa wewe ndio bado baba yake kwa birth certificate. Hiyo uliforge wapi? Hapa ni kesi ya mzee ambaye ameamua kwamba atachukua mtoto mdogo wa under age kama bibi. Mtoto tumeambiwa miaka yake ni 14, hata hajafika 18. Mzee ameenda ka fake birth certificate ndio hii. Hebu mzee, mama yake na babake wanaitwaje?
Baba ameniambia anaitwa Nur.
Msaidie.
Hooyada magaceeda?
Hebu nisaidie hiyo baba.
Ah.
Baba anaitwa Nur. Hebu nipatie na hiyo ID.
Hooyada, hooyada.
Baba anaitwa Nur.
Eh.
Na sasa hapa tuko na baba anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf, ambayo ndio iko ID ya huyu suspect.
Eh.
Huyu amemuoa, amefake birth certificate kama babake.
Eh, ni
Hebu muulize ako na miaka ngapi?
Habar, meeqa sanaa jirtaa?
14 jira.
Anasema 14.
Miaka 14. Huyu ni mtoto wa miaka 14. Hebu muulize. Alikuwa amefika class ngapi kabla olewe na huyu mzee?
Iskuul ma dhigataa habar, galaaskee dhigataa?
Tuition dhigtaa.
Hajaenda shule, anasoma tu tuition kwa nyumba.
Eh.
Eh.
Na sasa hebu huyu mzee walikuwa wanajuana ama alimpata aje? Hebu muulize.
Kama ni arrange marriage hivi ama?
Ah, walitoana wapi na huyu mzee?
Habar yar.
Eh.
Ninkaan odayga intee iska hesheen?
Eh, hooyaday u dartay.
Hooyadaa kugu dartay?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa.
Eh.
Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay habar? Guriga intee waay?
Mandera.
Mandera ni Mkenya.
Ametoka Mandera.
Huyu ni Mkenya. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule saa hii grade 10 ama grade 4.
Eh.
Grade 4, grade 5. Ameolezwa, ameozwa mwanaume ambaye amekuwa akilala naye anamtesa, baada ya mtoto, huyu ni mtoto, huyo mzee anamtesa, mtoto anaumia, mtoto analia usiku badala ya, unajua huyu ni mtoto.
Huyu ni mtoto kabisa, akimkamate huyu mzee na wapeleke mpaka kotini ndio tujue.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa.